انظروا من أتى هنا. مرحبا، شبيه رجل.
Meelahaas camal markaa fiirinaysid oo kiyaalaa la gashtaa hal maado laagsi aan isla ogolaano yarkaan inuu wax iska qiimeeyo wareerka wakhtigaa keenay. Gabadhan haddeer kadeedka lagu haayo iyo commentiga lagu garaacayo waa yaabaysaa.
Qof walba wax wuu iska kaa dhahaa ama wax wuu ku
Hadda xaq ma u yeelanaa marka inuu Salaamullahi calaykum asxaabteeda, sharasho wanaagsan, maalin, habeen, duhur, casar, maqrib, cisho, turbo inta wanaagsan. Armaanta anaa qosol idiin ahay ilaahi maantay. Horta dhinacna barnaamijkan waa qosol, dhinacna waa fariin cad macnaha oo barnaamij ku dhex jirto. Marka gabagabadan fariinta idin fahansiin doona. Haddii aan cusub tahay, fadlan channelka waa channelka kusoo dhow, gacan furan. Commentigu maanta waa aragtidaada. Wasiir, waxaan aad sheegayso iyo fariintan waa wax jiro iyo wasiir wax jira ma haddii commentigu nagu soo qor, like barnaamijka noo saar, waa ka hilmaamina. Waxaan rabaa horta kow inaan kasoo bilaabo yar habeenkii dhaweydee finalka Argentina laga qaadayay, yar koobka adduunka daawanaya oo xabad ag fadhiday. Waa bururay odayga, waa bururay. Dadka ciyaarta meesha ku maqnaayeen weliba 90-ka xiliyadii ugu dambeeyey maraysay, asaga adduunyo kale ku maqnaa.
إنه أبا خليفة. مرحبا، شبيه رجل برية.
Reer comment maxaa ku taqaanaa hade jaanis kaasoo kale haddii lagu helo Allah ku aruuriyo waaye. Ciyaartaba kuma socoto meel kale oo maxaa oga dhacay oo uu meesha uu ka raadinayaa. Nin saaxiibtinimo ma gala marka lagu leeyahay waa saano, sidaas uma sahlano in la arko ee xisaab ayuu ku jiraaye daaya kulaha wiilka wixii natiije usoo baxana hanala soo wadaago. Macnaha yarkan adiga waxba looma reeban, caadiya loo karbaashay. Marka waxaan rabaa yarkan waktiga lagu jiro iyo jawiga lagu jiro iyo xaaladda maanta ay Soomaalida iyo caalamkuba ku sugan yahay, yarkan inaa u garoonaa rabaa. Tusaale yar aan idin siiya hadda gabadhan oo kale waa gabar TikTok waxa waaye muuqaalo soo dhigtaa, xataa Soomaalida way ka soo hadashay.
Qof walba wax wuu iska kaa dhahaa ama wax wuu
Ayadoo taagan, war waxaan xishoonayn baati iga xishooda, wax dhintaa tihiine commentiga macnaha gabadhaani muuqaal hadday soo dhigto markay ugu yartahay 1000 commentiga ku dhacayo.
Adiga tahay adiga iyo waxaa og Ilaahay iyo dadkaada, soo waxaa tahay ku qanacsanow, alxamdulilaahi dheh hore.
Muuqaalka markay saas usoo dhigto hadda ayadoo gabadha loo jeedo, jaar ragaaba commentiga soo safanayabo, waa Axmed oo isku xaafad baan ahaan jirnay, ninkii saaxiibkay Lookaan aaba lagu soo riixabo, Lookaan soo uma eka, Qaasin Mahad Cige waa ku salaama bara. Macnaha gabadhaas muuqaal hadday soo dhigto commentigeeda wax cid kalama haysto. Axmed Yuusuf Faarax Lejan waa ku salaamay, maxaa kubadda cagta laacib ahayd. War adiga ragaa magacyo ragaa meesha lagu taxaa iyadoo looga dan leeyahay ninaa tahay loo qarnaayo. Gabadhaan oo kale haddeer fiiri, ayadana ayada muuqaalka waa caadi. Gabadhaan iyada waxa lagu dhegan yahay waa codkeeda. Gabadhii horena maxaa lagu dhegan yahay? Waa shakligaa lagu dhegan yahay.
Dhammaantiin baan salaamaya. Saaka waxaa soo kacay aniga oo maraya 24-kii. Saaxiibtu dhammaantiinba waad mahadsantihiin. Saaxiib, waan nagu kalsoonahay, habliyo inamaba. Saaxiib, 30-kii wax yar baa iga
Ragga kiisa asturan, ragga kiisa xijaabka weyn, waa rag waxaas oo dhan macnaha waa rag. Xamse Cali Jaamac, nin weyn lejan, waa ku salaam. Usaama Cabdirasaaq Xuseen, war waxa magacay bal meeshaas wax magacay taxan fiiri. Cadnaan Cabdi Maxamed, guuleyso saaxiib. Maxamed Cusmaan Cabdi, Khadar Mursal Abshir, guuleyso walaalkii, hamigaaga ilaa bal ilaahaan kugu dhaariye meeshaas waxa rafaad yaalla fiiri. Maalin dhaweydna waa tii la lahaa nin waxa waaye lasoo qarxiyo TikTok caanka ahaaba oo rag badan karaash ku haayeen oo dumar ahaan u joogay oo tii nin laga dhigay. Macnaha yarkaan marka hadda markii xaaladahaasoo kale aa qiimaysid, odayga hadduusu dhaho intaadan lambar iyo wax qoran oo foorteenba aadan bixin, iska hubi, macnaha jawiga iska qiimee. Haddii wareerka waqtigaa keenay, wareerka waqtigaa keenay. Ma Soomaali baa weligood gabar inay magac nin ugu yeeraan ku hamin jiray ama kusoo dhacday maskaxdooda? Xataa aniga xataa waa noqonaysaas ma dhihin macnaha. Laakiin dhalinyartaas maanta qofkii xoogaha wax yar dareema ama gabadhii, gabdho badan oo cod la dhihi jiraa jiray oo annaga aan baalka ahaan jirnay, Xafsa Coday iyo oo gabdho badan oo cod waaweyn lahaan jiray, waa caadi. Waxa waaye tan kaloo abuuristan Ilaahay qofka sibuu u abuuraa. Rag mataqaanaa dumarku eg oo jirjirecsan oo dumarku egna way jiraan. Dumar xoogaha mataqaanaa adagoo rag u eg waa jiraan, laakiin rag iyo dumar baa la kala ahaa. Nolosheeda kuma soo dhicin raggii baa intay qaaqaayraad Soomaali dhexdeeda la kala qaado baa commentiya lagu safi doonaa. Axmed Yuusuf Jaamac waa ku salaamay, raggiisa kiisa ragga kiisa asturan, ragga kiisa xijaabka weyn. Macnaha weligees ma dhihin, laakiinse maanta waa taagantahay. Wiilkan marka sheekada waxaa ku keenay gabdhuhu markay saas ugu shidanayeen oo dhahayeen "Muxuu meesha ka fiirinayaa?" Ragga maxay soo qorayeen? Xisaab buu isku dhufsanayaa.
Ee u kaadiya, qalin iyo buug buu wataa, waxbuu iska hubinayaa ee u kaadiya, iskaan buu marinayaa ee u kaadiya, yuusan dhiiqa geline. Pointigaas waay. Marka gabar maanta Soomaali ma maraynaa gabar caadi oo xijaaban ood u jeedid oo dumar inay tahay oo caadi waxaa ku taqaana dhan oo ku arkaysid inaad kasii shakiyid ma maraynaa? Horta weligii kuma fekerin, laakiinse meeshiina lala rabay haddaan joognaa. Wallah, taliyaha maalin wuxuu dhahayay xabsiyada qaatiyaan baa taagnaa, rag iyo rag, rag wiil iyo gabar mahayaa, raggii baa la kala ilaalinayaa buu lahaa. Wallahi inaan been kuu sheegin. Maantana in gabar meesha fadhido oo wiil uu fiirinayo inay raggii soo qoraan ukaadiya, iskaan buu wadaa, yuusan hadhow dhiiqa gelin, iskaan buu iska marinayaa, oo calashaan ay taagan yihiin gabadhaas meesha fadhido waxaa macquula inay nin tahayba. Meeshii nagala rabo walahi waa joognaa. Weliba cimri deg degaan ku nimid annaga. Fikradahan oo noocaana waagii la faafinayay dagaallo sokeeye waxbaan ku jirnay. Horta dagaaladan sokeeye Soomaalida dhibaatay u arkaan, somehow dhibaatay ahayd, geeriyo fara badan, dhiig fara badan baa daatay, waxyaalaha ilaa haddeer Soomaali mataqaana la soo kabsan la'dahay. Laakiin dhanka kale hal faa'iidaa jirtay, faa'iidadaas oo ahayd in brainwashkii iyo waxyaalihii caalamka lagu faafinayay sida mawduucyadan oo kale, maadaama iyagoo Soomaali ayaga isku mashquulsanaayeen, inaan ka badbaadnay. Gabdhaha markay soo tahriibaan, in yar oo markiiba surwaal qaadato ilbaxnimo u malays maahe, dharkooda caadiga ba Yurub ku joogaan. Bal wadamada deriska nagu hayo, wadamadii caadiga ahaa ee mataqaanaa dagaalo sukiya aan gelinay muslimiinta, Carabta xataa Allah ka dhigay, fiiri naagta iyadoo dabagaab watay kusoo gelaya, maalinka dambena iyadoo xijaab watay kusoo gelaya. Even xataa Yurub fiiri, Senegal iyo Guinea iyo wadamadan muslimiinta ah mataqaanaa weliba adag, dumarkooda fiiri, maalin xijaab bay wataa, maalin inta Yurub isla joogtay qurbaha waa garanaysaan, maalin iyagoo caadiga kaa soo horbaxayaan. Waxyaalahaas brain washkaas marka annaga waa ka badbaadnay. Laakiinse gabagabadii intiina la soo galay gaariga speedka lagu wada anaa yaabay. Macnaha 5 sano kahor waxaa ma jiri jirin. 5 sano kadibna nin naag fiirinaya waxaa la leeyahay u kaadi, iskaan buu wadaa, yuusan dhiiqan gelin, xisaab buu isku dhufsanayaa. Oo meesha aan taaganahay marka ma idiin muuqataa mise idinma muuqato? Fariinta marka aan kusoo gabagabeeyo, fariintaan gudbinayo waxay ahayd: shalay haddaan meel joognay, meeshii maanta ma joogno, indhihiina fura. Gabadha markay banaan ku baxday, awal gabadha laga fakeri jiray, laakiin haddeer xataa wiilasha in laga naxo laga fakero adduunka marayaa. Soomaalina adduunka waa ka daba timid, waa taagannahay, waa bartii la rabaan taagannahay. Indhihiina ha furnaadaan. Barnaamijkeena qurux badan waa iga diyaar, adna comment qurux badan, like, subscribe.